May waxa weeye idinku waa kala qaybsanaantii golaha un bis intaasunba horse in ilaa hadda golihii uu furmi leeyahay.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaan muddo 7 cisho gaadhaysa aanu furmin kalfadhigoodii caadigaha, islamarkaasina way xidhan tahay xaruntii golaha wakiilada Somaliland, taasoo ay sababtay inay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku kala qaybsameen xeer ay dhowaan ansixiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada ayagu ansixiyey xeerka guud ee doorashooyinka iyo xeerka ururada ayaa iyaguna dhinacooda ugu shiraya, islamarkaasina kulano kala duwan ku qaadanaya magaalada Hargeysa. Sidoo kale dhinaca xildhibaanada taabacsan inaan xeerkaasi qaabkii loo ansixiyey aanu sharciga waafaqsanayn ayaa iyaguna dhankooda shirar uga socdaan magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda wax xal ah lagama gaadhin khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ay markaasi ku kala aragti duwan yihiin xeerarkan ay dhowaan ansixiyeen qayb ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo aan isku daynay saaka inaan wax ka weydiinno sababta uu kalfadhigoodii u furmi la'yahay ayaan telefishinka Bulsho wax waraysiya siinin. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.